Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, maamulka caasimadda hogaaminaya meeyarka, ganacsatada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay, waa salaaman tihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waayahan waxay noo tahay hawshii aan wadnay oo dibudhiska iyo soo kabista dalka burburkii ka bacdi waa mid ka mid ah oo weyn oo runtii farxaddeeda leh oo diiradeeda leh oo ka mid ah higsigeennii. Waddadan ama jidkan taga aeroboorka caasimadda wejigiisii koowaad inaan galabtay halkaan ku xari jirnay, iyadoo maristii iyo isticmaalkii uu si fiican u socdo habsamiya, in wejigii labaadna la bilaabi doono haddii la yidhaah. Guul weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu yahay dhaqso in wejigii labaadna uu ku bilowdo. Sida aad la socotaan, aeroboorkii oo isagoo dhismihiisii uu socdo iyo jidku inay isla howlgalaan, iyagoo labaduba u dhisan si casri ah oo isticmaalkoodu yahay kii ugu sarreeyey. Maanta waddadii waa tanaa, iyadoo wejigii koowaad noo dhammaaday, kii labaadna aan bilowgiisaan hore u sheegnay uu bilaaban doono haddii la yidhahdo. Aad iyo aad dhammaan hay-adaha dowladda ka qayb qaatay, wasaaradihii ka qayb qaatay, iyo waxaan u mahad celinaynaa deeqbixiyaashii, si gaar ah Midowga Yurub iyo fuliyayaashii hawshan iyo intii gacan ka geystay oo dhan. Waxaan leenahay reer Galmudug meel ay joogaanba marka hore waa isu hambalyeynaynaa. Waxaan isugu hambalyeynaynaa dibudhiska iyo soo kabashada iyo hawsha horumarka weyn ee Galmudug ka socda. Waxaan sidoo kale rabaa halkaa inaan baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan ganacsatada, inay maalgashigoodii iyo iyaga laftigooda doorkoodii la yimaadaan. Maantay saad la wada socotaan, caasimadda iyo guud ahaan Galmudug wejiga ay yeelatay waa arkaysaan. Waxaan is leeyahay gaabiska keliya oo aan hadda dareemayno waxa weye waa doorkii ganacsatada oo meelihii gaarka loo lahaa inay iyaguna ay dhinacooda ka soo baxaan. Marka reer Galmudug meelay joogaanba ganacsigii iyo horumarkii iyo howlihii gaarka ahaa ee gaarka loo lahaa dadweynaha inay la yimaadaan, waddanka dhistaan, maal gashtaan. Waa maal gashteen, intaas ka badan dardar geliyaan oo intaa ka badan dhistaan. Maantay hay-adihii dowladda iyo qaybihii kale ee bulshada ee brivatka ahaa si isku mid ah horumarka ugu socdaa, guul weyn waa laga gaaray. Inta dhimanna waxa weeyaan waxaan ugu soconnaa si dardar ah, insha Allahu tacala waan gaaraynaa dhammaan meelaha dhiman. Marka waxaan leenahay ganacsatada meelaha gaarka loo leeyahay iyo kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan, sidaan hadda ka hor hore u sheegnay ballanteennii ama wada hadallo fara badan oo hadda ka hor ama meediyaha iska niri ama aan fadhiyo isku niri, arrimihii dekedda Hobyo waa inay u soo jeestaan reer Galmudug, gaar ahaan ganacsatada Galmudug. Inta kale dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka iyo dadaal badan baa lagu dhisayaa. Dekedda laftigeedu dadaalada la waday qayb ka taha, lakiin annagu waxaan ka doorbidaynaa midda maalgashiga ganacsatada reer Galmudug. Taasaana ka dhow, taasaana ka faa'iido badan, taasayna dan ku qabaan, dadkoodana ay horumar iyo ugu keenayaan inay daboolaan baahida jirta, iyaguna ganacsigooda iyo maslaxadooda uga faa'iidayaan. Saas darteed waxaan leenahay guud ahaan reer Galmudug, dalkiina waddankiina waa maalgashateena, si intaan ka badiya. Gaar ahaanna waxaan leenahay taargetka iyo hawsha keliya ee maanta noo dhiman waa dekedii oo ganacsatada reer Galmudug meel ay joogaanba ay intaa isku baraarujiyaan oo maal gashtaan. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxay noo tahay meel walbaan joogna hambalyo, guul, horumar, barwaaqo iyo baraare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.